Ninkii le Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anugu waa nabad baan qaadanay. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya.
Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishay, wiil ma koriso. Nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo billiqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahaya, maryaa laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun.
Danteennu waa maxa? Danta ilmaheennu waa maxa? Danta dadkeennu waa maxa? Danta sharafkeenna adduunku waa maxa? Tahay hadal badanoo wax ma tare. Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaan dhawad aan aqriyey oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishay, wiil ma koriso. Nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa ka sii xun kuwa sida foosha xun wax u baliilqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyey. Xaggee buu u socdaa? Muxuu ka helayaa? Yuusa siinaya warqadahaas? Yacni macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa ka sii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabaddii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxaba, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, xeriine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qurunka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wixiina ha wada xoorine, almiina wax xoogaa dad iska xoorte kulli ha xoorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisanno, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo carruurta ah, oo odayaalka, oo habraha ah, oo haweenka, diinta aad idinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayaan ka cararin.
Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo billiqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahaya, maryaa laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeedsanan intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin in laga soo saari karo beeraha, laga soo saari karo badda, laga soo saari karo xoolaha, laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doontaa ayaanu in las cuno. Haddee markabkii jinno oo la sugi jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma u dhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurdhag jira u siinin. Haddana waan ku xajinayaa, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya arrimaha kan. Matalan dadka sadeedoonka ah waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa.
Lagamana bixin, weli waa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkii le Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhihi maayo, waa ka tegaya. Laakiin waxaan rajaynayaa bal marka hore dilka iyo fidnada inay joojisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo aqbalo.